Cabdi Aadan waa kuma markaa?
Waa nin suldaana weeyaan, waa ninka Caaqil Rashiid Awaare shirka kula qabanaya weeyaan.
Oo wuxuu ka mid yahay qolada nabadeynta ee Bahagar Xajis la baxday ee Awaare shirka ku gashay. Ma Jaamac Shabeel, siyaasi Jaamac Shabeel baad leedahay waxaa ka muuqday nacabeeshe?
Nacaybsho wax xun baa ka muuqtay.
Daawadayaal, khadka taleefonka waxaa si toosa ugu jira xurmad leh Suldaan Abshir Boodhle oo ka mid a madax dhaqameedka reer Somaliland, gaar ahaana salaadiinta ah beesha beelweynta Arab. Xurmad leh Suldaan Abshir, waxaan wax ka weydiin doonaa arrimihii ka taagnaa deegaanka Dacawaley ee sida xaqa dara shacabka loogu xasuuqay. Sidoo kale waxa oo suldaanka wax ka weydiin doonaa hadallo kasoo yeedhay siyaasiyiin iyo madax dhaqameed kamida beelweynta Garxajis, kuwaasi oo ka hadlay dagaalada ka taagan ama dhibaatooyinkii ka dhacay dagaal deegaanka Dacawaley oo shacabka lagu xasuuqay. Suldaan, haddaad imaqlayso, soo dhawow. Bal marka hore, goor dhaweyto waxaa hadlay laba mas-uul oo uu mid yahay Suldaan ama Caaqil Rashiid Jaambiir iyo sidoo kale siyaasi Jaamac Shabeel, oo iyaguba u yar muuqday kuwa si jees jeesa uga hadlay deegaanka Dacawale xasuuqii ka dhacay, oo Jaamac Shabeel waxa uu sheegayba inaan wax xasuuqi deegaankaasi ka dhicin. Bal marka hore, sidaad u aragtaa hadalka siyaasiga Jaamac Shabeel?
Annaga dagaalka u dambeeyey salaadiinta Isaaq oo dhan baa noo timi ee Etoobiya, waxaanay nagu yidhaahdeen nabadgelyaanu ka shaqaynaynaa, annaga mas-uuliyaddan qaadayna, ciidankan iyo waxaan meesha ka saara maleeshiyada iyo ragga shacabka ee qoryaha sita iyo waxaan ka saara meesha, baneeya Dacwaley, federaalkiina wuu imanayaa. Waxa weeye wixii halkaa mas-uuliyadda annagaa qaadayna ee ka baxa. Waanu ka baxnay. Subaxiina weerar baa noogu xigay iyo in dhaqankii Arab iyo dhaqankii kale Isaaqay meesha joogay waxba ogeyn in meesha lagu qaqabsado. Ninka waxaa ka dambeeyna ninka Cabdi Aadan laydhaha ee suldaanka abu ee lahaa damaanadaanaa qaadaya. Waxa weeye
Cabdi Aadan waa kuma markaa?
Waa nin suldaana weeyaan, waa ninka Caaqil Rashiid Awaare shirka kula qabanaya weeyaan.
Oo wuxuu ka mid yahay qolada nabadeynta ee Bahagar Xajis la baxday ee Awaare shirka ku gashay.
Qoladaa weeyaan, haa, waa qoladaa weeyaan. Waa ninka nahoday, waa ninka aanu u dhiibanay arrinkayaga, waa ninka tolnimadaanu ku aaminay, waa ninka yidhi annaga anaa mas-uulka, anaa ilaa heer madaxweyne anaa mas-uulka ah, nabadgeliyaynu ka shaqaynaynaa, wada hadal baynu gelaynaa, ka saara qabaylka hubaysan meesha. Qabaylka hubaysan markaan meeshii ka saarnayna waxaa noogu xigtay in maxastayadii la urursado, salaadiintii iyo dhaqankii la qabto, waxa weeye caaqil xabad lala dhaco oo ay miidiyaha ka arkayseen si toosa iyagoo u duubaya ciidankii dhammaa ee deegaanka lagu sheegay, iyagoo wax duubaya oo dadkii qabqabanaya oo guryihii farataysanaya oo gubaya, si toosaa loo arkayay. Xasuuqa meeshaa ka dhacayna wax maaha indhaha laga qabsan karo. Halkan waxaan ka sheegayaa uun ninkaa Cabdi Aadan wixii halkaa ka dhacay isagaa loo haystaa. Waxa weeye nin waana Turki baa umiyar qaba. Waxa weeye wuxuu laayey ciidagala qayb ka mid uu laayey, annaguna laayey, awal qayb ka mid uu laayey. Waxa weeye ninkaasi isagaa jariimadaa galay. Ninkii jariimada galay buu haddana Rashiid abtigay halkaa nabadeyn kala waday oo lahaa nabad baa jirta. Hadalkiisana maan wada dhegaysana, waxaan dhegaystay in yaroo uu lahaa labada dhinacba waxaa la isu geliyey colaad aan jirin buu yidhi, oo xaggana waa la hubaysnaa, xaggana waa la hubaysnaa. Waxa weeye dhaqaniyan tol baynu nahay, Isaaq baynu wada nahay, waxba ma kala nihin. Colaaduna sideena inoo wada saameyn jirtay, nabaduna sideena inoo wada saameyn jirtay. Annaga waxaana dilayaa waa ogaadeen wada socda oo dowladdiisii iyo wixiisa dhan wata ee nalaynaya ee dhulkii nagu haysta. Waxa weeye xeerkaa uu samaynaya caaqilku abtigay, annagu waxba ugu qaadi mayno abtigay ama tolkayaba. Waxa weeye tolkay waa nala dhimanayay, isagaa iska hadlay baan leenahay caaqilku. Ninkaa kalena waa ninkaan jariimadaa u haysano weeyaan, Cabdi Aadan laydhaha, isagaa geystay in intaasoo qof naga dhimato. Welibana waxaa la odhan karaa inta xagga shita ka dhimatana isagaa mas-uulka ah, labadaba isagaa mas-uulka ah. Waxaa kaloo arkayay sidaad iminka weydiinayso ninka la yidhahdo Jaamac Shabeel, waxa weye naxaybsha ka muuqday isaga, naxaybsha ka muuqday inuu waxa ku colaad guuna ka muuqatay.
Ma Jaamac Shabeel, siyaasi Jaamac Shabeel baad leedahay waxaa ka muuqday nacabeeshe?
Nacaybsho wax xun baa ka muuqatay oo isaga shaksiya khaas u ah.
Waay.
Oo ah wuxuu siduu u hadlayay ayay ka muuqatay inaad cid la xasuuqay ma jirto, dad la afduubtay ma jirto. Markaa niyo anigu inuu kani xaraabay iyo kala garan waayey, laakiin anagu ugu qaadi mayna dee raabtigee waxba raabtigu kuwii nala dhimanaya weeyaan meesha nala xaqna waanu isku leenahay inaanu isu dhimanno, waanay soo jirtay waana jiri doontaa. Ama Rashiid Jaambir meel ha ka hadlo ama mid kale meel ha ka hadlo, dhexdayada taasi waxba soo gelin mayso.
Waay, hadalka Caaqil Rashiid Jaambiir iyo dabcan iyo Jaamac Shabeel baad si weyn uga soo horjeesatay. Bal marka hore dadka deegaanku siday u taabanaysaa hadallada Jaamac Shabeel iyo jiif caaqilkaba?
Waxaan u malaynayaa jiif caaqilka loogama fadhiyin, waxaan leenahay abtigay lagaagama fadhiyin abti, xaalna ka bixi intaasoo nin oo dhimatay oo ehelkaaya oo dhinac walba leh, inaad ku soo koobto war yar oo adigu aad sawiratay oo aad muddo inaad filim jirayso, lagaagama fadhiyo abti ee xaal ka bixi. Ninka kale laakiin waa nin la garanayo isagu oo isaga wax kasoo qaad male. Anigu waa liimirda waxa ku tilmaamo ma garanayo, isagu wax kasoo qaadkaas male.
Way Suldaan, halkay maraysaa imaka arrintii, xaaladii halkay ku dambeysay? Wax waawaaniyo wadahadala ma jira? Halkay wax marayaan hadda?
Annagu nabadgelyaanu rabnaa, nin kasta oo tolkay oo istaaq oo nabadgelyo noo keenaya waa rabnaa, ama Rashiid Jaabir ha noqdo ama nin kale ha noqdo. Cidda duulaan kuma nihin annagu, ciidan abaabulanna ma nihin, waxaanu dad shacaba oo lagu qasbay inay dagaalamaan. Waxa weeye waxaanu ku dagaalamaynana waxa weeye waa ka guur dhulka aad ku nooshahay oo ay xukuumaddii dhamayd ee dalka iyo dadkanba madax u ahayd ee maamulaysay garab ku siinayso naguna laynayso.
Way, marka wax waawaani ma jiro way ka dhigan tahay.
Waxa weeye waa waan hadda aanu aragna ma jirto, laakiin cid kasta oo keenaysa dee diyaar baanu unahay annagu.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Suldaan Abshir Boodle oo ka mid a madax dhaqameedka beelaha Arab iyo sidoo kale heta Somaliland. Waa mahadsan tahay, Suldaan.